Kulankii maanta ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee ka kooban labada aqal ay yeesheen ayaa mar kale waxaa hareeyey buuq iyo qaylo, iyadoo maanta kulankan uu ka duwanaa kulankii koowaad ee dhowaan ay yeesheen. Kulankii maanta ee labada aqal ayaa waxaa ka dhexdhacay gacanqaad, iyadoo ay isu gacan qaadeen laba ka mid a mudanayaasha baarlamaanka 11aad. Ajendaha laga doodayey ee dagaalka dhaliyey ayaa wuxuu ahaa meelmarinta guddoonka baarlamaanka 27da bisha aynu ku jirno in ugu dambayna la doorto, iyo sidoo kale qarashka laga doonayo musharaxiinta madaxweynaha u taagan iyo kuwa guddoonka. Mudanayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee 11aad oo u badan dhallinyaro iyo odayaal sheeda kore uun kala socday siyaasadda ayaa maanta waxaa loo hoosgeliyey ajende ayagoo aysan raalli ka ahayn. Bilowgii ayaa mudanayaasha waxaa loo sheegay in laga doonayo in ay si degdega ay u meelmariyaan lacagta laga doonayo musharaxiinta, tan madaxweynaha iyo tan guddoonka baarlamaanka, 40,000 oo laga doonayo qofka u taagan madaxweynaha, iyo sidoo kale guddoonka oo 20,000 laga doonayo, inta kale 15,000. Mudanayaasha baarlamaanka oo arrintaasi culays u arkeen ayaa mar qura waxay gacanta ay u taageen ajendihii lasoo hordhigay. Guddoonka baarlamaanka ee labada aqal ka kooban ee kumeelgaarka ah, Gaagaab iyo sidoo kale Dhabancad, ayaa markii mudanayaashu ay gacanta ay u taageen waxay u sheegeen in kulanka uu xidhan yahay, tii guddoonka doorashadiisana sidaasi lagu meelmariyey oo 27ka ay tahay madasha u taalla in la doorto guddoonka iyo labadiisa ku xigeen. Mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka oo arrintaasi aad uga carooday sheegayna in ajendaha ay meel mariyeen uu yahay oo keliya qarashka musharaxiinta laga doonayo, laakiin aanu ku jirin doorashada guddoonka in la isku raacay 27ka, raallina ka ahayn. Waxaa buuqaasi dhexdiisa isku gacan qaaday Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale Cabdulaahi Kulane Jiis. Mahad Salaad oo isu arka baarqabka baarlamaanka oo laga baran karo bartiisa wuxuu soo bilqo barqo walba ayaa ninka noocaasa maanta waxaa isku jimeeyey Kulane Jiis. Taasi waxay ka turjumaysaa jihada uu socdo baarlamaanka 11aad. Khubarada oo darasa siyaasadda iyo buuqa iyo qaylada uu ku bilowday baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee 11aad ayaa waxay ku tilmaameen tani in ay ka dhex dhici karto baarlamaanka dhimasho iyo dhaawac, iyadoo dad badan oo ciidanka dhinaca nabad sugidda ka tirsan ay ka buuxaan baarlamaanka iyo mudanayaal badan oo iyana dhinaca mucaaradka ah oo aanaba is arki karin ay ku jiraan baarlamaanka. Waana tan keentay in maanta gacan qaadkaasi uu ka dhex dhaco. Waxayna tilmaameen arrinta ay ka walaacsan yihiin ee ka baaqdeen qabaan ay tahay in dhimasho iyo dhaawac baarlamaanka dhexdiisa ay ka dhalato. Kulankii maanta ay lahaayeen labada aqal oo ku soo dhammaaday buuqa iyo qaylada iyo sidoo kale gacanqaadka ayaa sidaasi lagu kala tagay, inkastoo labada guddoon ay sheegeen in sidaasi lagu meelmariyey ajandigii mudanayaasha lasoo hordhigay, iyana ay sidaasi ay ku meelmariyeen. Hase yeeshee mudanayaasha baarlamaanka inta ugu badanba ay diidan yihiin in kulankaasi uu ahaa mid ay ku meelmariyeen qarashka musharaxiinta labada dhinacba laga doonayo. Maxaa xiga haddaba gacanqaadkii maanta ka dhacay baarlamaanka kulankoodii? Sidee ayuu xaal uu noqon doonaa? Odorasiyaasha siyaasadda waxay ku tilmaameen ifafaallo aanan wanaagsanayn in tani ay u muuqato bilowga baarlamaanka labadoodii kulanba in buuq iyo qaylo uu ku bilowday, waxa la sugaahina ay tahay xaalad aanan wanaagsanayn. Qaar ka mid a siyaasiyiintu arrintan waxay ku tilmaameen inay ka dhigan tahay nin jir iyo bisad qol iskugu keenay doonaya ayagoona isxagan xaal mastuur inay ku noolaadaan.